Ninkaa oo koombo ku jira guriga waan jabinay, hantidiisii iyo isagii baan soo qaadnay. Wixii hanti dul yaallay waa intaa, waa lacagtaa $14,020, afartaa moobil, labadaa shandadood, baasaboorkiisii, dawooyinkiisii oo dhan waan soo qaaday.
Ee maanta $14,020 iyo 56kii xitaa laantii aad gacanta naga saarteen iyo boorsooyinkiisii iyo moobiladiisii oo shana maca laptopkiisii ku jiro, sharaf weyn bay noo tahay, anigana sharafii tahay maadaamaad abtiitihiin.
Lacagta intaa la-eg, $14,020 iyo 56da laanka ah, waa idinka guddoonnay, waa idinka qabanay. Waxaanu leenahay ammaanadaad xafideedna Ilaahay idinaa idin xafido.
Waxa uu riboodkii ugu horreeyay u yimiday after 3 maalmood ka hor ayaan gurigii ninku ku jiray ayaan tagnay. Ninkaa oo koombo ku jira guriga waan jabinay, hantidiisii iyo isagii baan soo qaadnay. Wixii hanti dul yaallay waa intaa, waa lacagtaa $14,020, afartaa moobil, labadaa shandadood, baasaboorkiisii, dawooyinkiisii oo dhan waan soo qaaday. Hantidii halkan aan ku xidhnay, guddoomiyaha degmada wuxuu ahaa qoladii guriga uu degan yahay lahaabaheed, waan isa soo raacnay. Waxaan hadhowba xantimaadaaye hantida hortaan meel wada dhigno, aan isla ogaano, miyaan cidna gaara lagu halinin. Aniga iyo xogeyaha iyo madaxa baadhista saddexdaas lacagtaa waanu tirinay. Halkaa markaan dhignaa ninkii dhakhtara qaadnay, dhakhtara dhignay. Hantidaasaa naga adkay wax walba. Hadhow hadal de hadalku si walba u dhacaa. Lacagtiisii markaan xakamaynay, ninkii dhakhtarkaan geynay saan u badbaadino, ilaa Boor baan u qaadnay, mas-uuliinta gobolkan la wadaagnay. Waa ka marxaladiisii halkaa maanta maraysa in ab iyo ehelkiisi u yimaado. Mar haddaad tihiin abkii iyo ehelkii ninkaa aan geyrin ahayn, nolol aan ahayn, waxaad igala wareegaysaan oo gooyo gooshoogay guddoomiye degmaduna labadaa shandadood oo dharkiisii, agabkiisii, $14,020, afar moobel, labadaa bacood ee alaabta kale ku jiraan. Intaasaan hantii ninka waya waad iga guddoomaysaan.
Sharaf bay noo tahay maanta annagoo qaran iyo qolo isku jirnaa oo ku tusansan degmada Dila oo ku tusan degma ahaan beesha Reer Nuur inaan maanta abka iyo u wareejino hanti iyo walaalka iyo xanuunkiisii oon Ilaahay qadar caafimaad ku siin. Sharaf bay noo tahay in maanta laga wareego.
Aniga oo ah guddoomiyihii degmada Dila, xaaladani markii ay timiday, ninkaasi xanuunsanaya lasoo qaaday, dhakhtarkii aan geynay iyo xaaladii ilaa iyo nadaafadiisii iyo wixiisoo dhan ka shaqaynay, hantidiisii iyo anaga oo taliyaha saldhigga ah, xogeyaha degmada ah iyo anigu ayaa sugnay lacagtii iyo wixii iyo hantidii meel baan dhignay, furaha taliyaha hayay, sidaasaan u ilaalinay. Markii dambe xaaladiisa aan la tacaalnay, waxaan ilaa dhakhtarka Boorama u gudbinay. Dhakhtarkii markaan u gudbinay dabadeed, dhakhtarkii laftiisii agaasimihii ayaan dhakhtarkan la wadaagnay ninkaasi xaaladiisa, wixii dhaqaale loo baahdo, ninkii ilaalinayey, wixii oo dhan baan sugnay. Markaa sidaasaan maanta aad ugu timaadeen walaalayaal, lacagtii hantidiina wataa, naga guddooma. Dad walaalaan nahay, dad muslimiinaan nahay, in laysku tagaabeeyo oo meel walba dadku joogaane. Annaguna waxaan leenahay maanta alaab naga guddoomaya lacagtii iyo hantidii iyo wixii oo dhan, alaabta wataa dhan tahay.
Guddoomiyaha degmada Dila Caaqil Cali oo marna dee reer ahaan halkan ku jooga, taliyaha saldhigga ee degmada Dila, dhammaantii guddoomiyaha, xogayaha, marti sharafta, bileyska sharafta leh ee la guddoonsiiyey lacagta intaa leega ninkaa xanuunsanaya gacanta ku dhigay abtiyaashay, sharaf weyn bay noo tahay maanta. Waxay noqotay Dili Baytul Aamin, makoo kale noqotay, sababtoo ah ninkaa miskiinkaa ee gurigiinii ku xanuunsaday ee Reer Nuur gacanta u soo galay ee Boorama la keenay eed nadiifiseen ee maanta $14,020 iyo 56kii xitaa laantii aad gacanta naga saarteen iyo boorsooyinkiisii iyo moobiladiisii oo shana maca laptopkiisii ku jiro, sharaf weyn bay noo tahay, anigana sharafii tahay maadaamaad abtiitihiin.
Tolka weyne halkan Hartiga ee joogana sharaf bay u tahay. Waan idin salaamaynaa, dhawaqi meel fog baan gaadhsiinaynaa, madaxaad noo saarantihiin. Awalna waa meel fiican baad nagu qornayde, waanan idinka guddoomaynaa. In caaqilkiisuna waa kana, in Cashuur baa la waa nin reer Cerigaabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasana lagu qaabilayaa lacagta.
Bulshada meesha isugu timi oo aada u mudantihiin, taliyaha booliiska degmada Dila, guddoomiyaha, xoghayaha Oday Cali oo isaguna runtii dee saa uu sheegay xil badan iska saaray, iyo dhammaantiinba magaalada sharafta iyo wanaagga aada samaysay waa idinka mahad celinayna. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waana arrin runtii muhiim ah oo ugub weeye oo in dhaweyto taasoo kale ma dhicin. Berigii hore Soomaalidu gobta ahayd bay arrinkaasoo kale la arki jiray. Hadda liis baanu idiin samaynaynaa, waa idinku qoraynaa inaad tihiin meeshiinu ay tahay meesha ayan tahay magaalo xaramka oo kale ah oo aan waxba lagu xadin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, lacagta intaa la-eg $14,020 iyo 56da laanka ah waa idinka guddoonnay, waa idinka qabanay. Waxaanu leenahay amaanadaad xafideedna Ilaahay idinaa idin xafido. Taasuna taa weeye. Sida kale khayr iyo barwaaqaanu idin rajaynaynaa. Idina waxaanu leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin guuleeyo. Reer Nuurka, de anigu magaaladii hore Hargeysa oo aan lagu kala qaxin baan joogi jirayo. Mid baan wareer hebel ma garanaysa, hebel ma garanaysa, markaas anaaba ina hebela kowdhe. Waxa weeye Ibraahim ilmo Nuur de Ibraahim Nuur, Cali Nuur, Cali Nuur iyo haddii rabbi maxaan Xirsi iyo maxaan ku idhahdaa iisoo qabo, muxuu ahaa ina Miigane iyo Xuseen Miigane iyo Xuseen Miigane iyo Khayre Abiy, Khayre dhimay, Allah u naxariistee. Si fiican. Marka dad aan aada u garanayno weeye reer Nuurku, nimankii reer magaalka ah oo magaalada deganaan jiray ee joogi jiray, ganacsatada ahaa. Marka khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin, lacagteena waa idinka guddoonnay, sharaf baad leedihiin, ahlan wasahlan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.